Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Xogaha daahsoon ee aanu ka helayno dhanka dalka Ruushka ayaa sheegaya inuu haatan shooki ku yaala magaalada Moscow gebi ahaanba ka jalaadayo Rabadaan Khaydaroof oo hore hayin ugu ahaan jiray tumaalka qoortiis caddaatay ee Bilaadamiir, kaasoo aan waayahan iyo na'toona laga maqlin. Ninkan oo ahaa darkii wax ka oomaarinayay dabka ka qiiqaabaya dalka Ukraine ayaa la sheegaya inuu ka qaylinayo fireeye ku yaala ceelka Moscow, halkaasoo loola rooray ka gadaal markii ay isku rogtay wixii xumaa ee xilka lahaa ee uu ku hayay reeraha Kiyef. Wararka ayaa damuuninaya in ninkaas dhiro dhabato loo qooshay, islamarkaana la maaganaa in qudhaba la weydaariyo. Wararka ayaa intaa ku biirinaya inaanu Khaydaroof u kicin dhankii loo badnaa markii waabaydaasi la dhansiiyey, hase yeeshee ay haatan naftu ku wareegayso amaba ay ku daba yar tahay. Ramadaan Khaydaroof oo ku malgaman wambarka madaxweynaha maamulka muslimiintu dabaabaan ee Shiishaan ayaa ahaa nin si weyn heegan ugu ahaa dhammaanba amarada ka soo fula dergada guduudan ee kriminilka loo yaqaano, taasoo looga taliya dalka Ruushka. Tiyo la xasuusto inuu ahaa abbaan soo majeesta oo horboodayay guutooyin dhan oo loo dumay dhanka dalka beledu shulaha dhigata ee Ukraine. Wararka ayaa sheegaya in ninkan loo qoolay dabin iyo susuur oodan, taasoo la doonayay in karkaarka lagu weydaariyo. Atumaalka qoortiis caddaatay ee Bilaadamiir ayaa la sheegaa inuu gunta ka soo talay, islamarkaana uu soo dharuuray dhunkaashi ninkan la dhansiin lahaa si rubadda looga gooyo, halka ay wacaalaha qaarna tibaaxayaan in ninkan laga raacay jaalkii uu la lahaa duqii ciyoon cirmaaxdiisa sumaca lala eegtay ee Yefgeni Prigozhin, kaasoo isagana la isaga soo dhigay isku taaridii uu ula kacay madaxweyne Bilaadamiir. Bilaadamiir ayaa la bitiyaa inuu yahay guxusho aan weligii lagala tegin godob iyo gashi uu leeyahay oo ka maqan, isagoo dhammaanba qoorta u dheereeyey raggii ku soo afceliyey amaba soo amaamuday qardoofooyinka lagaga niib doonayo in isaga wambarka lagu weydaariyo ama tataraa lagu gooyo. Haddii aynu isu dhigno Soomaali Galbeed, wararka nagaga soo hibitiqaya deegaanka Oromada ayaa sheegaya inay majaa isku bogdooxeen laba col oo ka tirsan deegaanada Qotida iyo Soomaalida, kuwaasoo laysaga carro qaaday. Labada col ayaa la sheegaya inay birta iska asleen, tiyo laysu adeegsaday dabka iyo baaruudda waxay nabtaa. Wararka ayaa intaa ku daraya inay gacanta ku horreeyeen ciidanka hankagaaray dhalka deegaanka Soomaali Galbeed, kuwaasoo docdaasu doolaala tegey. Xogaha aanu sida dacogaysiga ku helayno ayaa tibaaxaya inay labada dhan ciidan dooray ku kala dhinteen, xilli qoomuhuna ay tiro beeleen. Dagaalkan ayaa sidoo kale si weyn looga dareemay ceelka Jigjiga oo maanta aan la keenin qaadkii jilibka loo laaban jiray, halkaas sidoo kalena la gooyey maayadii ilayska ee wax lagu iibsan jiray iyo dhagaatiyadii dabka qaadi jiray oo dansanaa. Mustafa Cagjar oo ciidankan u humay deegaanada Oromada ayaa la sheegayaa inuu ku doodayo hadal lala amakaagay, kaasoo ah inuu hiil taaranayo dadka Soomaaliyeed ee Oromadu ugu tunka sheegatay, kuwaasoo lagu gebagebeeyey deegaanka Tulli Guuleed iyo inta haysa. Dhinaca kale, dadka hundo og ninkan ku daaban reeraha Xabuusheed ayaa ku garramaya inaanu diriirtan u qalqaalin dan Soomaaliyeed, balse uu maaganaa sidii loo dacfaruuri lahaa diriirta ka durfaan dhabaysa deegaanka Amaarada iyo weliba sidii Oromada loo siin lahaa dhul hor leh oo ay caasha soo saarto. Dowladda Itoobiya ayaa u muuqata inay qobabka la sii huluulinayso dagaallo aan dhammaad lahayn, taasoo guud ahaanna salfan karta qobtalkan sida karbaashka isugu karkaran. Aqotiga Abiy Axmed ayaa la sheegaa inuu si weyn ugu naaloodo gulufyadan dalkiisa ka qiiqaabaya, maadaama oo isaga laga yara jeestay, islamarkaana uu helay meerta xilliyeed uu nabad isaga damaashaado. Haddii aynu u qarbooshinno ceelka Xamar, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu soo warramaya inuu erge u dirtay sida tan iyo jeesaska midoobay ee Imaaraadka Carabta, taasoo duraamasho kula eeratay ceelka Dubey. Xasan Sheekh ayaa la biniixinaya inuu ka dacwoonayo ninka qowlalada ka xumbeeya Siciid Cabdilaahi Deni, kaasoo bustaha duldhigtay Abudubey. Aduqa ayaa la sheegayaa inuu ninkan daba qaaday eedo aad u badan, taasoo ay kow ka tahay habka uu Siciid Cabdilaahi Deni wax u wado iyo sida uu dhegta uga huwaday dhammaanba wixii laga sugaayey. Wararka ayaa tooctoocinaya in dowladda Imaaraadka Carabtu ay maagan tahay sidii labada nin dhexdooda go'a loogu kala tuuri lahaa, islamarkaana la isugu soo muqayn lahaa.
Siciid Cabdilaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo jeer ahaa uliya diirkeed ayaa u muuqday ragguyaashii u dambeeyey dhabarka isu jeediyey, isla jeerkaasna kala haariyey, maadaama oo la isku seegay baajeeriska carre edeg laga soo dawero iyo weliba qaabka awoodda loo kala qaytay. Wararka iyaguna ka soo baxaya ceelka Hargeysa ayaa sheegaya in laga dhigay madaxaa bannaan Suldaan Maxamed Muuse Cune oo hore looga soo dhuuxiyeeyey magaalada Burco, isla jeerkaasna loo soo handaabiyey sida tan iyo booraan dawaco ku taalla Hargeysa. Suldaanka oo muddo laba kalgeela ka jiqdhabanayay shooki ku yaalla magaalada Hargeysa ayaa maanta dib u helay madax bannaanidiisa. Suldaanka oo u dimijaaqay qolyaha wararka tagagsada ayaa u mahad celiyey xildhibaanka deegaankiisa ugu jira golaha wakiilada Somaliland iyo weliba garyaqaankii u doodayey amintii u labadbaysnaa. Suldaanka ayaa sidoo kale ammaan ku badooqay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Siciid Sulub Maxamed, kaasoo uu ku majeertay inuu garab taagnaa teeriya intii u xidhnaa. Waxa uu ku ammaanay wasiirka inaanu ka nasan sidii isaga looga dhigi lahaa madaxaha bannaan, halka uu sidoo kalena ciidamada jeelasha Hargeysa ku bogaadiyey qaabkii ay ula dhaqmeen. Barbarka kale, qalaanqal aan buurnayn ama toox lahayn ayaa laga soo sheegayaa deegaanka Cali Saahid. Ilaa iyo hadda ma jirto wax dhimasho iyo dhaawaca oo ku soo tibaday Taar TV, taasoo ku og lahaan raawaha soo kala gaadhay beelaha walaalaha ah ee deegaankaasi wada dega, kuwaas oo isku haya waxaan sakaara ka biiqsan, maadaama uu xaalkoodu yahay meeris ka mid a gabaygii Faarax Nuur ee ahaa wax yaroo la maarayn karaa madhiyo iyo door. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyo xildhibaan hore Cabdibarre Jibriil ayaa ka hadlay wafdigii ka socday dowladda dhexe ee Soomaaliya ee dhowaan gaadhay ceelka Laascaanood, kuwaasi oo uu sibir saaray inay yihiin rag ku foogan sidii dhabarka looga jabin lahaa halgankii ay beelaha Dhulbaantay iskaga kiciyeen Somaliland. Wuxuu sheegay inaanay dadka deegaamada Khaatumo aanay lahayn wax siyaasi sheegta oo bulshada haga ama ay ku daba faylaan dadweynaha reeraha Khaatumo marka laga reebo niman gurigooda u daaqtegey. Wuxuu tibaaxay in qolyihii fooda soo geliyey ceelka Laascaanood ay u toogahayeen sidii dowladda dhexe ee Soomaaliya loogu dabakadhiibi lahaa maxaabiistii Somaliland lagaga qabtay duleedada Laascaanood. Hataa beddelkeeda wuxuu bidiyey xildhibaan hore Cabdibarre Jibriil in maamulka Khaatumo loo aqoonsan doono maamul buuxa, kaasi oo hoos taga dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyo weliba in loo soo daayo taanooyinkii uu maamulkaasi ku howlgeli lahaa. Wuxuu bitiyey in arrintaasi dhabarjab weyn ay ku tahay maamulka curdinka ee Khaatumo. Xildhibaanka oo hadalkiisa sii raaba qaadaya ayaa gaballa ka caddeeyey in qorshaha dhagarta ah ee loo maleegay beelaha Dhulbaante ay sortaageen, isla jeerkaasna ay ganafka ku dhufteen maamulka loo cumbulcaambulay magaalada Laascaanood ee uu hogaaminayo Hebelkey Firdhiye. Wuxuu soo jeediyey in ragga qorshaha soo falkiya ay yihiin kuwii 8da bilood ee la garaacayay dadka reer Laascaanood aan jubbu ka odhan waxa lagu hayo dadkooda, halka xildhibaan Maareeya iyo ku-xigeenka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ay ku qaylinayeen iyagoo difaacaya Somaliland inay gefiya mudarro wadaan garaadada beelaha Dhulbaante. Wuxuu sheegay inay hoganayeen xildhibaanada beelaha Dhulbaante ugu jira labada aqal ee Soomaaliya, gaar ahaan markii xildhibaan Maareeye uu ka baanayey baarlamaanka Soomaaliya dhexdiisa isagoo ku tooqayay in Sool ay tahay gobolkiisa, isla jeerkaas aanay ka jirin wax bila ah oo la sheego. Xildhibaan hore Cabdibarre Jibriil ayaa ka dhawaajiyay in arrintan ay la gola yimaadeen guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare ee Soomaaliya iyo wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta Soomaaliya Jaamac Xasan Khaliif ee ay gunta ka soo taleen in marka maxaabiista lagu wareejiyo dowladda dhexe ee Soomaaliya laguna hubsado gacanta Somaliland gebi ahaanba dalow laga tuuro maamul goboleedka loogu dhawaaqayo Khaatumo, kaasoo iminka loogu carab laalaadinayo. Wuxuu sheegay inay taasi soo duduuci doonto Khaatumo oo kala hadaayeysa halgankii reerahaasi oo noqda halbacaad lagu lisay iyo weliba Somaliland oo dib u mahoobida gobolka Sool. Wuxuu u soo jeediyey maamulka Khaatumo inay ka feejignaadaan, fiiro dheeraadana ay u yeeshaan horgallada cusub ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u soo dirsaday gobolka Sool, si ay markaasi u kala fadhiyaan maamulka yabyabka ee halkaasi dhowaan laga cantatabay. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegnay Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe nabadgelyo iyo nooli kulante. Gurigan Eebe oo ku yaalla Caynaba waxa uu ka mid ahaa masaajidii ugu horraysay ee laga bineeyo dhulka Soomaalida, isagoo uu iimaan iyo bare dugsi ka ahaa 60kii gu ee u dambeeyey Eebba haw raxmadee Macalin Xirsi Axmed oo ka mid ahaa culimmadii ay masaajidka dadka wax ku bari jiray. Waxa uu dhisnaa amiin ku siman 120 go, waxaana markii laga baqay inuu dumo lagu sameeyey dibudhis lagu badbaadinayo. Masaajidkan waxaa loo qorsheeyey dhismihiisa saddex qaybood, waxaana lagu guulaystay inay hirgasho laba qaybood oo laga faraxashay. Qaybtii ugu dambaysay oo ah tii saddexaad ayaa socotaa, waxaana ay guddida gacanta ku haysaa ka duraanteen dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay ka ceel hayaan inay ka qayb qaataan oo laga qayb galo dhammaystirka iyo xaalxaalka u hadhay.
Waxaan maanta idinla wadaagayaa Dhismaha masjid jaamicii magaalada Caynaba. Masaajidkaasi waa masaajid fac weyn, waa masaajid taariikh leh. Waxaa la dhisay masaajidka 120 sano ka hor baa la dhisay. Waad qiyaasi kartaa dadka kusoo cibaadaystay ee ahlulaahiga ahaa, la yaqaanka ahaa baa loo dhisayaa. Waa la dumiyey masaajidkii, fayskii hore wuu dhammaaday, kii labaadna waa gabagabo, fayskii saddexaadna wayna sugayaa. Masaajidka ilaa imika waxaa ku baxay $220,000 lacag ku dhow baa ku baxday. Waxaa inoo hadhay 140 baa inoo hadhay. Shaashada waxaad ka arki doontaan mashruucu siduu ku bilaabmay, dhismihii hore masaajidku siduu u ekaa, isteejyada kala duwan ee masaajidku soo maray iyo meesha maanta dhismuhu marayo.
Haddaba culimada ayaa ka duraamanaysaa dadka Soomaaliyeed iyo weliba ardaydii ka aflaxday madarisadii ku taalay isla masaajidkan inay ka qayb qaataan dhammaystirka masaajidkan iyo gurigan Eebe.
Waxaa loo filayaa inuu camirmayo. Mar labaad caasimaddaasuu mustajaamac u yahay. Dadkana waxaa lagu yaqaanaa inay iskaga xidhan yihiin mustajaamaca, aad bay u daneeyaan. Waa mustajaamacii caasimadda wey. Mar saddexaad cimrigiisaa laynoo sheegay, waa 120 sano. Ajiyaal iyo jiilal ayaa isaga dambeeyo kusoo cibaadaysanayay, fadligeedana waa laynoo sheegay.
Wixii faahfaahina waxaad ka helaysaa lambarada shaashadda ka muuqda, kuwaas oo qof waliba karaankiisa ku diri doono.